Maanta waxaan joognaa dhakhtarka weynaa magaalada Booramaan joognaa. Waxaan la joognaa walaalkeen Xuseen Cabdilaahi Yuusuf oo loo yaqaano Geerisa. Ilaahay fadligiisa xanuun ka mid a xanuunada Ilaahay sababay ayaa asiibay, keliyaha fadhiya, saad horeyba u daawateen. Markaa anigoo ah Maxamed Cawaale Daahir, magaalada Saylac ayaan ka nimidnay. Waxaan sidaa qadar lacaga oo aan ugu talagalnay walaalkeen oo loo qaadaya dhakhtar dibadda markii dalka gudihiisa waxba laga qaban kari waayey, siday dhakhaatiirtu sheegeen. Lacagta oo qadarkeedu dhan yahay $5,250. Lacagta waxaan ka soo ururiyey shacbiga magaalada Saylac, khayr Allah siiyo, waan u mahad celinayaa, in badan baan u mahad celinayaa intii in badan ka geysatay iyo intii in yar ka geysatay iyo intii niyadda magaranaysa ka jeclayd inay wax la qabato walaalkeen Geerisa. Marka hore intaas waxaan ka horreysiin lahaa, Ilaahay baa xanuunka keena, caafimaadkana isaga haya. Cid kasta oo fideogan daawata, clipkan daawata oo ka jeclaatay niyadda inay inankaa yar ee dhallinyarada wax la qabato, waxaan jecelahay horta inay marka koowaad si niyada Ilaahay ugu weydiiyaan inuu caafimaad taama siiyo. Waayo maanta markii dhakhtarku sheegay in keliyihiisa aan waxba laga qaban karin, dalka Turkiga anigoo jooga magaalada Istanbul oo xaaladiisana ogaa ayaan la soo xidhiidhay. Dabeedna dhakhtar keliya baan raadiyey, dhakhtarkii keliya ayaan helay, isaga ayaan la soo xidhiidhiyey. Qadarkaa lacagtee la sheegayo kharashka ku baxaya sidaa ayaa magaranaysaay. Markii xaaladiisa caafimaad waraaqiisii riboodkiisii aan gudbinay, saasaa lagu qaabilay. Kelidiina iminka waa la helay, lacagtiina magaranaysaay wax yar baa ka dhiman. Marka lacagta $5,250-ka waxaa iisoo dhiibay shacbiga magaalada Saylac oo ay ka reeban yihiin mas-uuliyiinta dowladda sida maamulka gobolka iyo kuwa degmada Saylac iyo xildhibaanada, kuwaasoon iyaga si gaara uga codsanayo in walaalkeen wixii kale ee dhiman ee ay ku tarayaan ay soo caawiyaan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa walaalahayga reer Saylac mar labaad iyo mar saddexaadba. Iminka lacagtaas oo dhan $5,250 waxaan ku wareejinayaa ehelka oo ah walaalkeen Suleymaan Xasan, khayr Allah siiyo. Inta ka horeysa waxaan leeyahay walaalayaal, fideogan in daawata Geersa lacagtiisii idin sheegay wax yar baa ka dhiman inuu baxana haddiita dhakhtarkii u diyaargaloona diyaar baa loo yahay. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad wixii aad kiraysaan, waayo maanta haddaad la baxdo berri bay ku anfacaysaa. Maalin loo baahan yahay baa jirta lacagtaa yar isagu, laakiin maanta uu baahan yahay. Maalin dhammaantan wada baahanay baa jiri doonta. Marka cid kastoo awooddo waxaan ka codsanayaa inay walaalkeen oo u baahan, wax yar baa dhiman haddeeta, waayo kelidii walaalkii baa saaraya. Iminka diyaargalowgii in la qaado ayaa magaranaysaa qorshaheegii lagu jira, taana waan ka wada qayb qaadanaynaa. Dadka reer Saylac inta dhiman waxaan leeyahay walaalayaal, may dhammaan arrintii Gaarisa weli. Anu Gaarisa haddaan idiin sheego, horta ilmaadeer ma nihin, ilma abtine ma nihin, laakiin waxaan nahay wax intaaba ka weyn, waxaan nahay jaar. Maadaama oo aakhiro dadka la isxisaabin doono, la isweydiinayo, aan ka mid nahay, ayuunbaa damqashada igu keentay. Waa walaalkay oo walaal Ilaahaya, waana jaarkayga. Aad iyo aad baan iminka ahaan ugu ducaynaya walaalan Sheekh Salaaman. Waxaan leeyahay waxaa yari waa waxaan ka soo ururnay magaaladii, wixii kale karaankaygana insha Allah waan isku noqonaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Jasaa Allahu khayr, aad buu mahadsan yahay Maxamed Cawaale. Run ahaantii isaga iyo shacabka reer Saylacba Ilaahay ka jisaaysiiyo. Waan ka guddoonay lacagta 5,250-ka dollara. Run ahaantii waa waxqabad weyn oy walaalkood la garab istaageen. Maxamed khayr laa si saa idin sheegay, kule shacabkii wax kasoo ururiyey, welina uu ku maqan yahay insha Allah reer Saylac. Xuseen run ahaantii saan idin sheegay xanuunkaas ayaa haya, labada keliyood baa fadhiistay. Saan warbixinii hore nigula waraagnay, warbixintaan ka soo daynay, walaalkii ayaa u bedelaya. Lacagta ku baxaysa lacag ilaa 30,000 ku dhoweeyey, ilaa 30,000 ku dhow. Hadda intii u badnayd waa lahayaa fadliga Ilaahay subxana wa tacaala. Walaalaha soo bixiyey horta waan u ducaynaynaa, Ilaahay haka jisaaysiiyo oo Maxamed ugu horeeyo oo soo hawsha uu abaabulay. Waxaan ka codsanaynaa inta kale walaalaha islaamka ee muslimiinta ee Soomaaliyeed ee videogan maqli doona, walaalkeen hawshii aan u galnay wax yar baa u dhiman, meel fiican bay noo maraysaa, aan dhammaystirno hadduu Alla idhaahdo, aan garab istaagno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maxamedna aad baad mahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Insha Allah lacagtaana Ilaahay ka lacag soo urseen. Jazaakum alkhayr, khayr jazaa. Asalaamu calaykum. Ilaahay ha caafiyo Xuseen insha Allah.